Sheekh Usul, waxaan ku weydiin lahaa hal su'aal inaan ku weydiiyo. Su-aasha waxaa waaye, anaga hadda waxaan joognaa magaalada Muqdisho aan joognaa. Inta badan waxaa lagu qabtaa xafladaha lagu qabtaa.
Nacam.
Xaflad marka la qabanayo, marka furitaanka waxaa lagu furaa marka hees, furitaanka waxaa lagu furaa qur'aana lagu furaa.
Waa garta.
Aayadaha qur'aanka lagu furaa kariimka.
Nacam.
Heesta markii qur'aanka oo lagu furo, waxyar ka bacdi heesaa la daaraya, heesa qarna la daaraya, waa la wada istaagaya, ma loo khushuucayo. Marka diinta maxay ka qabtaa in qur'aanka lagu furo oo hees lagu soo xiro?
Ayib, baaraka Allah fiik.
Xafladaha qaar.
Waa ku faham su-aashaada. Walaalka wuxuu leeyahay xafladaha waa hadda waa tadayunku maqshuushka hanta ka hadlaya, waa diinta qishka ka buuxo oo fahamka saxa ah diinta laga haysan wey. Maxaa yeele meel hadda lagu qushuucay oo qur'aan lagu akhriyey ayaa haddana waxaa laleeyahay raqsi ha laga sameeyo, hala cayaaro. Waa tadayun maqshuus waa. Waxaa laga yaabaa dadka qalbigooda diinna ku dambayso, way iska jecel yihiin in qalbiga, laakiin qur'aanka hadduu khushuuc faa'iidinayn oo lagu tadabburayn, muxuu taraya? Walidaalika waxaa la rabaa munaasabad kasta qur'aanka dadka akhrinayo inay dadka xataa qur'aankii akhrinayo ay qusayso munaasabadaas, inay qusayso oo dadka fasqiga laga reebo oo munkarka laga reebo. Haddii guur laga hadlayo, aayadka guurka iyo ka hadlayo in laga hadlo, waxaasaa la doonaya. Maxaa yeele qur'aanka naftigiisa tacabudu tilaawa waa yahay, tilaabadiisa waa iska tacabud, laakiin waxaa la rabaa fahamkiisa waa muhiim. Marka waxaan leeyahay waa mushkiladna haysataa, bal waxaa la helayaa gabar xijaaban oo niqaaban oo raqsinaysa la arkaya. Waa tadayunka maqshuushka nahaya wey. Waxaa arkaysa gabar qur'aan dadka barta, laakiin ninkeeda gurigeeda ku fiicnayn oo ninkeeda aflagaadaynaysa, iyada la-aan soo baxayso, muxaadaray soo aadaysaa ninkeeda oo soo fasaxin. Ay diin hada? Diintaas qalalka nagu jira kamid tahay. Marka waxaa leeyahay ma banaana arrintaas oo kale. Waxaa wanaagsan qur'aanka khushuuciisa iyo maxalkiisa ha lagu akriyo, kadibna waxaa sheegaysiin munkarkaas ha lagu ka fogaada. Ma aha inaa qur'aan ha ku furin, ma dhahay aniga ku furi qur'aanka, laakiin qur'aanka wuxuu sheega halu tamthiiliyo. Laakiin in qur'aanka laga dhiga keliya yaa lastusaa. Adiga waa is ogtahay inaa muslim tahay, laakiin muslim qishka buuxaa tahay. Qishkaas marka inaan iska tirno waa waxaa xalaqaadka intaas oo dhan xalaqo 18 xalaqa marayna aan ka samaynayna insha Allah.